Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warkii ugu dambeeyay ciyaaraha maanta. War maxaa laga yiri xalay in Madrid la ceebaysto, Champions League lagu bahdilo? Iyagu xataa way qirteen, waxay leeyihiin mataqaanaa, waar annagu xataa cimaamadaas ma haysano. Maxaa dhacay? Way naga fiicnaayeen, way naga khatar badnaayeen. Hambali baanu leenahay ciyaaryahanada Madrid oo cimaamada iska tuuray. Waliba Chelsea oonu soo qaadan doona iyo finalka rajada laga leeyahay sanadka kan inuu geedku Chelsea oo Man City oo labada dhinac isku dagaali doono, halkaa baanu soo qaadan doonaa. Ciyaaraha caawa khamiisleyda, still finalku sanadkan Yurub haddana waa wada Eglanovaya, Eglanovaya ya. Bal aan aragno caawa Gunners iyo Malariolowga Aubameyang sida ciyaartu ka yeelaan. Wali waxaanu soo qaadan doonaa arrimo kale ay ku jiraan kala iibsigii ciyaaraha, Manchester United oo jibaal weyn u yaallo kulanka iyaga Liverpool oo la shaaciyay. Waxay ka dhigan tahay Manchester maalmo isku xiga waa markay Manchester ciyaaraheeda ay howl Afrikaan noqon lahayd. Moogtahay baroniga anaga maanta iska ciyaarina, birina waa ciyaaraynaa, biri ku xigtana waa iska ciyaaraynaa markay shuqulgaal Afrikoobaan iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halku ku jiray, share tilaagtu iska diri kana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Aw adagu saaga ma iska saaga ma jif jiraahe, waa la iska dhalmanaa le mooyeen indhaha ama qodax qodaxaba naga ahaadaane, waa la soo dhalmanaya. Chelsea oo final joogta maanta iyo cimaam iyo wixii xalay sameeyeen, anu waa jiifa kari waayey. Waa iska soo kacay, computerka isku soo waxaystay, waxaa ri kuwaan cimamadooda iska tuur, jiif ma kuu yeelan isri. Xalina waa ka sii cawa, waxaa ri iska tuur cimamadooda, waana iska soo tuuray. Waxaa ri Maxamed Qadaro, waanu jiif kuu yeelin ya nimankan cimamadooda tuurin ya jiifkaagu waxa weeyaan xalaal ma ah baan isiri. Waa ka kuwaan ba haddana kusoo kala haysaakay, laakiin Chelsea cimamadooda mar haysan karnaa heeyaa. Arnimankaas wax kala ahay. Waar habeen kale oo qurux badan bay ciddii xalay qaateen oy final ku gaareen. Khamiisleed waan u imaan doonaa goordhow. Waarba khamiisleed aan iska dhinaca iska dhaafsiinaya qay aan ku raaxaysana. Kadib Chelsea waxa laga yiri, waxay mataqaanaa sameeyeen, waxa finalka Man City iyagu laga yiri, wararkii kala iibsigii iyo waxyaabihii kale recordska ahaa. Caawase waa khamiisleyda. Wow, khamiisleyda sanadkan camad buu leeyahay oo Manchester United baa ciyaarta hore adkaatay oo Roma garaacday. Baa loo malaynayaa caawa inaanu finalkaasu cidna ka hor istaagayn, halka Arsenal iyo Aubameyang Malaria Logo ay caawa rajaynayaan in iyaguna ay finalka u gudbaan runtii, oo ay sanadkan khamiisleydu finalka haddana isla yimaadaan laba kooxood oo weyn. Ar maxaa meesha sanadkan baqaara ka dhici doono? Xaggaasna Chelsea iyo Man City finalka Champions League ku ciyaarayso, intana khamiisleydana mataqaana waxaa ku ciyaaraya finalka Europa League nimanka la yiraahdo Manchester iyo Arsenal. Allah yahay yaa Allah ilaah, wadan cimaamada Ingiriisku haysan karaya, cimaamada Ingiriiska da kooxooda hadiiba la haysan karo cimaamada kooxaha Ingiriisku, wallahi waxa weeyaan nimankan sanadkan aad bay u khatar badan yihiin. Baroni Talyaani iyo Baroni Spain iyo waxaas meel iska dhig, England number one maanta iyo maqaarka waa iyagu wixii la kuurkuuraba way adduunku yacni kuwa ka xooga ku haysteen. Arsenal iyo Villarreal, Manchester iyo Rome tuti waxay soo galeen ciyaaruhu saacaddu markay tahay 10-ka habeen bay soo geli doonaan runtii. Haddaba ogow, Mikel Arteta wiilashiisu ayaa doonaya inay caawa comeback sameeyaan, waxaana nooleeyay Arsenal rajadeeda Nicolas Pepe oo ah ninka tartanka khamiisleeda ugu khatarta badan kooxda Arsenal. Maalin dhaweyd rigooradu xilli dambe dhaliyay baa Arsenal rajadeeda noolaysiisay markii 2 gool iyo gool looga adkaaday. Caawa kaliya waxay u baahan yihiin halkooda gurigooda ku adkaadaan, gool iyo eberna ku adkaadaan u baahan yihiin. Marka kolley Arsenal markii ugu dambeysay finalka ciyaaraha kan Europa League gaaraan waxay ahayd finalkii Baku, markaasna koox Ingiriis baa ka qaaday koobku. Haddana hadday final gaaraan, still koox Ingiriis baa haddana ka horeysa. Yaqaan waxaan la yaabanahay halka sana Arsenal iska cimaamadan rabto oy geedka madaxa ku degsan rabto, balaa Ingiriis meesha keenaysi maho. Sanadka Arsenal markay geedka rabto inay soo qaado oy Champions League kusoo laabato, rajadeeda waxay kaga xirantahay Champions League kusoo laabato, waa inay geedka soo qaadaa. Halka sana Arsenal ay micnaha mataqaana ay raaxaysan rabto, balaa keenaysi maho. UEFA maxaad ka wadiin sida kale idinka yaaqay? Ha Champions League markay imaado Bayern Munich u dhiibaysiin. Haddii mataqaanaa Europa League xataa haddii ay rabto inay ku madax degsato, balaad u keenaysa Ingiriis aad meesha kaga horumarinaysa. Haddana waa ka marka waa kaan aragno caawa mar kale hadday finalku gaaraan. 2009-kiiba halkaa gaareen, Chelsea baana koob ka qaaday. Macalinka hadda kasoo horjeeda Unai Emery baa beriga kaa waday runtii. Marka Gunners kolley maalin ciyaarta Newcastle bandhig inaba aanu caadi ahayn bay sameeyeen. Caawana waxaa la filayaa Gunner inay bandhig ceenka Arsenal. Anigu waan aaminsanahay ciyaartan wixii banooni macquul weeyaan, laakiin Gunners come back ya maalmahan Europa League ciyaar kasta waa harta aan leenahay, kulankan waa la reebay leenahay, iyagu way soo baxayeen. Bukayo iskaga caawo kale, Bukayo Saka, ha Messiga madow ee kooxda Arsenal. Waa ciyaarta kalese waa Roma iyo Manchester United. Runtii Manchester United sanadka kan Europa League baa mar dambe macna iska soo aaday markay groupka maradu kaga dhacday, groupkii Champions League ku hareen. Inkastoo cimaamadooda aan la haysan karin, Manchester ay awood leeyihiin, laakiin aad groupka isaga hartaan waa iska mara dhace. Laakiin markay groupka Champions League kusoo hareen bay Europa League inta ay soo aadeen.
Fernandes Bruno ayaana sheegay Manchester inuu muhiimsan yahay koobkan inay ku guuleystaan. Wuxuu leeyahay koobkan haddaanu qaadno luqmatal subax buu noo noqonayaa, koobay koobaan leenahay uu leeyahay. Micnuhu koobkan oo la qaadaa kooxda wuxuu ku dhiirigelinayaa inay iska daba yimaado ama iska daba yimaadaan koob kale. 6-2 gool bay ku adkaadeen, 6-2 lugtii koowaad. Micnaha hawsha hawl waxa waa wax laga qaban karin waa Roma. Jibaalkan haddii ay salaad subaxeed geli lahaayeen ama ay ku dheelman lahaayeen ama ay diiqyeerka markuu diiqa yeeraya saddexda saqda dhexe ku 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 u dhahayo, xataa hadday Roma jibaalkan ku dheelmata, xataa mogta jibaalku waa space weyn ayaa la falaya oo beerta ka mid ah. Jibaal waa jibaalku waa weyn yahay oo waxa weeyaa ninka la rabo inuu beerta, ninka jibaalkiisa inuu waqti hore ka bax raba ee ku guulaystee fala ee mataqaana duurkiina magaalka, yacni salaada duhur u doonta ee magaalkiisa gala, wuxuu ku khasban yahay inuu caagiisa daxlaha biya dhagax gacanta ku qaato oo uu saacad hore mataqaanaa beerta u yacni aadabaa laga doonayaa. Marka haddaad tirahda marka adoo jibaal weyn lagaaga baahan yahay oo inaad gasho, haddaad tirahda ka war 4 saac 10-ka barkhanimo ama saddexda barkhabnimo yaa ayaan aan beertii qajac qajac u socdo ayaan qole qole u socda haddaad tirahdo, bes waa duurka 8 duurkii ilaa 11 sac kama bixiysid, shanta galabnimo kama bixiysid micnaha. Laakiin ninka shaqada waa inuu jibaalka ku dheelmadaa yaa salaada subax mishaad marka saan ugu baxdo hore ka aad weeyaan. Macnuhu taas waxaan kala jeedaa Roma jibaal u yaalaan ku leeyahay, iska dhaaf in lagu dheelmadee, diiqyeerka markuu saddexda saqda dhexe diiqu markuu yareeyo ku dhahay, haddii xataa jibaalkaas la galo casrireerba laga baxaya u malaynaya. Lix gool hol adduunyo weyn weeyaan, balse waan arki doona waxa ka dhacay maqaarka. Marka Fernandes isagu marka wuxuu leeyahay koobka muhiim buu noo yahay. Fernandes ayaan weli Manchester wax final u ciyaaray tan kooxda kusoo biray sanadii 2020kii. Weliba Europa League waxa uu yahay hadda Manchester ay doonayaan koobkoodii ugu dambeeyay Manchester ay ku guuleystaan buu ahaa markii Jose Mourinho kooxdu joogo, marka uu joogay, markaasna waxay 2-0 ku garaaceen Ajax May 2017dii. Marka iyagu koob ay qaadeen kaas baa ugu dambeeyay. Haddana waxay rabaan isagu inay ku cimaamataan bay doonayaan oo ay 26-ka May midkood la ciyaaraan finalku Villarreal ama Arsenal. Haddaba ogow taariikhda, Manchester United ayaa waxay garaacday Roma shan jeer lixdii ciyaar ugu dambeeyay tartamadu ay ka hor yimaadeen, hal jeerna bareejo bay galeen. Micnuhu Roma waa la iska haystaayo, Manchester ba aad ugu raaxaysta. Laakiin historyga taariikhda tartanka UEFA Cup markii la oran jiray ama Europa League maanta la dhahayo, yaa tartankan haba kala magacyo duwanaadee, beriga UEFA Cup ahaa ama maanta Europa League uu yahay, 225 koox, waa 225 kooxood oo mataqaanaa lugta koowaad ee labada lug is aragga lugta koowaad looga badiyay afar gool iyo wax ka badan oo goola yaa marna maanu soo bixin marka laga reebo laba jeer oo qura. 225 koox waaya oo sida Roma ka lugta koowaad saas gool loogu xaaqay, way adkayd inay soo gudbaan. Labadaas 125ta koox keliya laba jeer koox bis baa kasoo gudubtay gool ceenka iyagoo looga badiyay. Micnuhu waa siday u adagtay caawa inay kuwa kaas soo gudbi karayaan. Inkastoo lee Roma ma dhicin taariikhda in horey gadaal loo maro tartan Yurub oo labadaba kulan laga badiyo tan iyo 2005tii, markaasna Real Madrid baa horey gadaal u martay. Marka waa kayo Cavani ayaa iska jecel Roma, Jekan wuxuu iska jecel yahay Manchester United. Marka waa ka habeenka iyo khamiisleyde ya jamba wallahi sanadka ku raaxaysan maqaar yaa qaay xalayaa anu xalay cimaamadu waa tuuray Chelsea. Ya anuu Chelseadaas anu waa ka shakisanahay, ya anu reer Man City cimaamadiinu ma haysan karo, xoogiinu anu waan arkayaa. Laakiin Chelseadaas markaan idin dhahay waa nimankan isdabaaldabaalaaynaya ee sida weeryahan dabaalkoo kale u dhaqmaya, nimankan meel usoo markaan lahaa wadan waa ka still waxaan qabaa nimankan ay khatar yihiin. Chelsea markasta idi waxaa la yidhahdaa arkuwan ma laga qaadayaa, iyagu hawsha garoonka bay gutaan, laakiin wixii natiijada saadaasha hore iyagu ma lahan, laakiin natiijada garoonka iyagu leeyihiin. Marka waanu arki doonaa. Xalna waa ka Madrid lakala meel la saarayo marada laga riday. Madrid waxay tiri dantaa ii run sheegtee raganimo ma waayinay leeyihin ya yacni waana laga xoog badnaa, maxaan samaynaynaahe? Alla bluya weligaa iyo Allaha haddaad adduunka nooshahay ha ka shakin blue waa niman raga quwad leh, inabaan cimadooda la haysan karin. Anigu Chelsea weligiiba waan arki jiray hadday meelahan timaado waa kugu xargagayaan. Waa kayo finalka Kevin iyo ninka la yidhaahdo Pulisic waa wala dhagweynaha sanadkan halkuu mari doonaa? Sheekh Mansuur miyuu markii ugu horreysay heli doonaa koobka kan miyaa? Chelsea bay labaysan doontaa finalka runtii oo koobkeedii labaad ay Champions League u qaadi doontaa.
Walle waa Chelsea Man City xilli isku macaan doonaan oo isku jiran doonaan. Dadka qaar marba isku macaada moogta isku baaba'ayaan, hadda isku baaba'ayaan labada kan. Waa kaa 10 u fiir sanadkaas isugu baaba'ayaan. 17-dii Abriil Chelsea Man City way ciyaareen FA Cup-ka, Chelsea ayaa adkaatay. Sabtidu toddobaadkan mar kale ay ciyaarayaan labadan kooxood Premier League, weliba kulan aad u muhiimsan. Chelsea afarteeda sare u dagaalaysa iyo Man City oo doonaysa Chelsea inay garaacdo oo ay koobka ku qaado, oo yidhahdaan dabaaldeg maxaa waqti dheer u gelinaya, Chelsea ma garaacaynayo, waan ugu sii naxsanayn ay leeyihiin. Halka Chelsea ay leedahay markii labaad baan garaacaya, kuwan waaba niidan ka dilaya, waaba kan sii nicinaya bay leeyihiin. Horta ninka isbuucan la garaaco waa waabsan yahay. Man City todobaadkan loogu daray karo guuldaro kale oo maalin FA Cup lagu soo garaacay, ma Chelsea sidaas ku waabsatay Man City oo hadhow inay ku ordi kartaa laga yaabaa. In Man City ay badisana waxay ka dhignaan doontaa la dhihi doono Chelsea inay waabsan tahay oo hadhowna la dhihi doono waxaan wax kama qaban kartaan. Way soo ciyaareen FA Cup-ka, hadda waxay ciyaarayaan Premier League Sabtidu. Still finalku waxay ciyaarayaan May 29-keeda. Champions League waa maray isku daali doonaan kuwa kan runtiyo, waanu arki doonaa waxa dhaca. Allah, Thomas Tuchel arninkan Jarmalka warkuu soo wada uga yaaween. Allah, Chelsea wax kaluu ka dhigi ka war. Waa Chelsea ugu horeysay ee aan anigu aan arko ka baqayo muddo dheer kadib. Chelsea cimaamad leh, Chelsea walaayad la saaran karo, ma walaayo ka weyn baa jirta? Ninkii habeenkii Atletico Madrid aad u fariisatay ee walaayadda aad saaratay ee badiyey, ee habeenka Madrid lagu aadi ee hadda badiyey, haddiiba koox walaayad la saaran karo oo habeenka ceenkan oo kale ku badin karto, waa un Chelsea. Thomas baana meelaha middaa ka dambeeyo, waana tababarihii ugu horeeyey sanadka ku xigay semifinalka Champions League, finalka Champions League gaaray isagoo laba koox oo kala duwan wata. Sanadka hore waa guuldareysay, bal sanadkan uu arki doona runtii. Markaabay Chelsea maxaad ka filaysaa oo final gaarta, gaaladii weyneed Madridna reebta, maxaa ka dhacay? Dabaaldeg baa ka dhacay. Mendy ugu horeeyay, wiilka cajabta ah, ar wiilkaana ka Chelsea waa ku heshay. Blue dabaaldega xalay ka dhigeen, aad bay dabaaldegeen, aad bay u dabaaldegeen. Ya walle waraa jiri doono balwiishka iyo waa ka dabaaldegay kooxda Chelsea ku dhufteenoo qolka dhar bedelashadu aad baa looga yaabay. Anigu hal nin baa la cajabayaa, waa N'Golo Kante. Labadii ciyaaroodba ya waxay dadku hadlayeen Benzema iyo waxay ka hadlayeen rag kaloo mataqaanaa Sergio Ramos iyo Timo Werner iyo Kai Havertz. No, waxaa jira machine ka kooxda Chelsea baa jira, waa N'Golo Kante. Waa nin u dhigma Messi, waana nin u dhigma Ronaldo. Yacni kuma dhahayo ragaaba waa isku kabihima ku dhahayo, laakiin hawshay kooxdooda u qabtaan oo kale ayuu ninka hawshooda maahan, iyagu kuwa inay gool leeyihiin soo maahan. Kan hawl muhiim u dhexdaas ka haya. Anu Man City waxaan ugu baaqaya, waxaan leeyahay ninkaas gaaba intuu dhexdaas ku jiro, dhexdaas wax ma yaal, dhexdaas wax ma yaala. Waa ninkii Kante Casemiro kala diray, ka waa Casemiro Kroos ninkii kala diray weeyaan. Intuu ninkaas sanbablaha badan iyo wadnaha badan intuu meeshu joogo, walle cunuga shaquu diyaar u yahay, wax lagama qaban karo. Ciyaartii hore isagaa la siiyey xidiga ugu fiican garoonku, haddana xal isagaa la siiyey. Labadii ciyaaroodba ninka ugu fiican garoonka isagaa qaatay. Marka ninka kan runtii waa ninaan caadi ahayn. Alla, shaquu diyaar u yahay wiilkaa ka waryaaqay. Ninka Stamford iska dhex jiifana, jawaanka wuxuu qaadanaa, jawaankiisuu qaadanaa, waa iska dhex seexanaa, dirintiisuu qaadanaa. Markaas ciyaartoygu Chelsea imaanaya, N'Golo Kante garoonka dhex jiifay arkay, ar maxaa dhacayne? Waa soo daadanay halmintada aan galan sawdu leeyahay. Oo arrinkan nin shaqo u diyaar weeyaan. Weliba jamaahirta Chelsea ayaa xalay dabaaldeg weyn ku dhuftay iyagoo ku heysaya magaca N'Golo Kante. Faransiiska ku dhowda hadda kahor sidaa baa ka dhacday. Qof kastoo Chelsea iyo qof kasta xulka Faransiiska marka koob adduunka lagu guuleysanayay waxay og yihiin guulaha Chelsea ay gaarayso inuu ka dambeey ninkan uu gaaban N'Golo Kante. Sidii Faransiiska ugu qireen bay Chelsea ugu qirayaan guusha kooxdan ay gaartay, ninkaas gaabana ka dambeeya, ninkaas gaaban. Haye, maalin waddanka Kevin De Bruyne hal mar loo tagay, Chelsea la siiyey, ciyaarta waa laga saaray. Ninkaas gaaban mushkila kabiir waa. Faransiiska markay koob adduunka qaadeen waxay dareemeen koobka adduunka inay ku qaadeen dartii N'Golo Kante, howl adeega Kante inay ku qaadeen dartii bay dareemeen. Markaas dhicmad iska tuureen. Waa cid kasta ayaa Kante u qiraysa oo mataqaanaa la cajabaysa bandhigiisa. U fiirsa maxaa dhacay koobkii adduunka. Waa kaa ciyaartooyga Faransiiska yaa Mendy hadda Man City u ciyaara ayaa mikrofoonka qaatay oo halkaas isku dhuftay. Ciyaartooyga Faransiiskana magaca Kante bay ku heysayeen iyagoo dhahaya xataa war ninkii Messi celiyo xitaa waa kaayo yaa waa kaa ninkan N'Golo Kante, ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Waa la iska qoslaa, miskiin waa daacad, waa dhiblow ma ahan. Aroos laga wacan xad aroosyada dadka caadi xataa iska tagaa. Goor soqolka dad tiraahdi waa ku dhex jooga arooska, xataa iska tagaa, sawirka waa iska fardhina, waa ku cimaamada, waa ka ya N'Golo bala Faransiis baan ugu qaata bala bala iska leeyihin Faransiis ar adduunka la isku dhibtooda yahay. Ya haye, arkanana wala arkanana N'Golo wiin habar xaliibo waa N'Golo muslimna waayo, xishoodka, ixtiraamka, daacadnimada ya waa inaan caadi ahayn.
Waa ninkii berigu tareen ka tagay, waa berigu tareenkii Chelsea ka tagay, yani waa nin uu hadda ka hor beri ka tagay tareenkii mataqaanaa, yani uu ku bixi lahaa Faransa ku aadi lahaa, kadibna isagoo jooga London isaga leexday masaajid ku yaala halkaa, kadibna raggii meesha joogay mashaadka iska tagay, iskala xaajooday, macnaha ku cibaadaystay. Mid kamid a dadkii xataa mashaadka wax ku dukanayay buu yiri, ayaa yiri: "Kaali gaali kantiyo raac." Tayraal iska raaca ku gurigooda tagay, Sky Sport la daawaday, wax la cuntay, kadibna ka baxay. Ma ogtahay marka adigu haddii mataqaanaa aad maanta mataqaanaa magaalo kale aad tagto, adiga hotel aad aaday ma aho. Asagu markii yani tareen ka tagay, tareen kala sugayay, Chelsea aan u laaban karin. Qofka muslimka muxuu ahaan jiray? Markuu qaryo cusub tago, waayo mishaadka wuu tagayaa, kadib halkaasuu kasii baxaya. Ada hotel meesha ka aadays, ninka mishaadka hore looga jeestay, hoshaad mishaad baa hore laga galayo, dadkii markaa waday waxay yidhahdeen: "War kaalin la socda madaniyahow." Waa la iska raacay. Waa qof bini aadan oo inaba aanu caadayn, waa qof bini aadan oo maqaarkan iyo sida kale bini aadanimadiisa lagu ixtiraamo. In gool nin loola dhacay weeyaan, ninkan nin caadiya maaha. Midda kale ogow, ninka Thomas Tuchel still uu iska garaacaya kooxii weynaa macallimiintoodu. Zidane wuu garaacay, ya Guardiola wuu garaacay, Klopp wuu garaacay, Mourinho wuu garaacay, Ancelotti wuu garaacay, Simeone laba jeer ayuuba garaacay. Still magacyadaas aan kuu sheego, macallimiintoos dhan mataqaanaa, hal koox ma jirto oo kooxda Tuchel gool ka dhalisay. Still wuu wada garaacay. Waraa jiri doon casir ninkan Tuchel ah, arrinkan ninkan Jarmalka waruu soo wadaa. Midda kale, Thomas Tuchel waa tababaraha keliya ee Zidane ugu yaraan shan jeer ka hor yimaaday, haddana ugu yaraan wax guuldara ka qaadan, isagoo weliba kala wata saddex kooxood oo kala duwan, marna Chelsea iyo PSG iyo Borussia Dortmund. Intaasna Zidane hal mar kuma adkaan Tuchel. Wala Zidane Tuchel loo hayaa. Waa kaayo Timur wuxuu is yidhi haddaad goolkan khasaariso, walle waa lagu yaabayo. Waana goolkiisa ugu horeeyay ee open play aanu penalty ahayn uu caadi u dhaliyay Timo weeyaan, uu ka dhalinayo Champions League weeyaan. Sergio iyo Courtois markay daawadeel isku bedeleen iska daawanayaan, waxaas Chelsea baa samayn kartaa ya, way iska daawanayaan, isaga raaxaysanayaan. Markaad Chelsea la ciyaarayso balaayo badan baa iska dhacda. Bal haddaanu wararka aadno iyo waxyaabihii xal laga yiri iyo kala iibsigii iyo ciyaaraha dhacaya, UEFA waxay go'aan ku gaartay baa leeyahay, ama ay wararku sheegayaan inay doonayso inay min 2 sano Champions League ka ganaaxdo kooxaha still aan ka bixin tartanka Super League, waa Real Madrid, Barcelona iyo Juventus. Waxay doonayaan baa leeyahay in 2 sano ay Champions League ka ganaaxaan. Ilaa hadda maxay nimankaas waaweynka iska dhigayaan? Kasoo bax waa laga kari leeyahay yaa koobka iyagu ay samaysteen ee dadkan ay ka wada baxeen. Midda kale, ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand ayaa aad u ammaanay ciyaartooyga kooxda Chelsea, wuxuuna ku tilmaamay Madrid inaysan xalay meesha wax ka qaban, waxaana ay Madrid u muuqdeen buu ciyaartooygooda inay daaleen oo ay u qalmeen in 5 ilaa 6 gool laga dhalay u qalmeen. Midda kale, Ferdinand ayaa amaan ugu qubay Edouard Mendy, kaasoo laba fursad cajiiba ka badbaadiyay Karim Benzema. Allah Mendy ya arwiilkan cajabta kana anaga ka yaabada ninka naga dhigaya, ninkan le waa ninka noo wadaya, ninkan lewa beeraha, ninkan beerahayna ninka goofka dhigaya, ninkan lewa mashaqaysteel laga dhigayo, maqaarka noo wadaya, ninkan annaga waana waalaya. Midda kale, jamaahiirta Real Madrid ayaa aad ugu carooday Eden Hazard dhaqankiisa uma muuqan, xataa mid kooxdiisa laga bada muuqan. Ciyaartooyga Chelsea uu la baashaalayay sida Zouma, Azpilicueta iyo Mendy baa la arkayay isagoo la baashaalaya xilli kooxdiisu ay ceebowday oo lagu raaxaystay, la garaacay. Jamaahiirtu aad bay ugu caroodeen Eden Hazard dhaqankiisa. Ar Hazard caluuku, maxaa kugu dhacay? Adaa bataada ku haystaay, maxaa kabtaan kuu geliyey? Armay cidaha kusoo raacdeeyaan. Midda kale, Tuchel baa hadlay, wuxuu yidhi: "Hawsheena weli ma dhammaan, weli howlgalkeenu qabyo weeyaan," buu leeyahay. "Waxaanu aadaynaa Istanbul, waxaanu doonaynaa," uu leeyahay, "inaan Istanbul aadna, halkaas nuguul kala soo laalaabano." Anugu Mourinho kalaan arkaya. Anigu Chelsea hadda ka hor Mourinho markuu imaanay wuuna waalay, wuu naga cabsiiyey. Arsene Wenger iyo Ferguson horyaalka ugu weynaa intuu yimaado wuxuu yidhi: "Aniga baa special one." Maxay tahay ninkan kabta weyn gashanaya Ferguson? Arwengana xataa waa yaabanaa ka dhacday. Ninkan indha Mourinho ka arkaya, aniga wax kalintiisi baan ka arkaya. Ka war Ronaldinho, ka war. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, halkaa Istanbul baan aadaya, howlgalkay weli ma dhamaan, waan tagaya, waan kusoo garaacaya, koobkaan soo qaadanaya. Wuxuu ku kalsoon yahay baa leeyahay Thomas Tuchel inuu Man City ku garaaci doono ciyaarta tan ee finalka. Ninka markiis warkiisa aragtay mataqaanaa, niyow waa kugu cabsi kugu beerayaaba iyo naxdin iyo kaahiyo kugu beeraya. Ninkan nin shaqo u diyaar weeyaan. Michael Owen baana isagu qaba in finalka muhiim ay tahay in la daawado Mason Mount iyo wiilka kale Man City u ciyaara ee Foden. Wuxuu leeyahay labadaas nin inaba caadi maan cajiibka Man City iyo Chelsea u kala ciyaara waa laba mid, waa waxay ka mid noqon doonaan, uu leeyahay, ciyaaryahanada ugu fiican adduunka bay ka mid noqon doonaan, buu leeyahay. Finalka May 29-keedana iyagaba isha lagu hayaa. Waxaan Owen aaminsan inay nimanka kanu gaarsi ay gaari doonaan heerka ay gaareen kubadda xagga hadda baryaan ka joogaan Mbappe iyo Haaland. Marka wuxuu leeyahay labadan wiil ee qatarta badan finalka ha lagu raaxaysto. Midda kale, Mason Mount wuxuu leeyahay: "War waxaan u qalleen kuwa shan iyo lix ku dhufan," uu leeyahay. Yaa aar Ilaahay amarkii, markay Madrid baan mudowday, Ilaahay amarkii, yaa war ma baad mudbiya. Wuxuu Mount wuxuu leeyahay: "Yaa akhay, waxaan dhali karnay," uu leeyahay, "shan gool baan dhali karnay," buu leeyahay. Chelsea baa Madrid ka dhigi karta Bournemouth. Ar Chelsea wax kala ahaa. Waxa loo fakanaa ka war Madrid maxaa shan gool u dhow loo fakanaa ka war. Oo Mason xalay shirkii markii yani uu hadlay wuxuu yiri: "Haddaan fursadeena ka faa'iideysan lahayn," buu leeyahay, "runtii shan gool baan ka dhalanay," buu kuwa kac.
Isbuucii baa ka harsan baa leeyahay Liverpool inay dhamaystirto ciyaartoyga heshiiska Ibrahim Konaté oo Liverpool ku biiri doona, iyadoo wax walba ay gabagabo marayaan baa leeyahay. Isbuucdii soo aadan ayaa la dhamaystiray baa heshiiska kan, isagoo ninkan ugu wareegaya kuwa kaas 30 milyan, waa 34 milyan. Man United iyo Liverpool kulankii ka baaqday waxaa la sheegay in la ciyaari doono Khamiista soo aadan, May 13-keeda, taas oo ka dhigan jadwalka Manchester inuu aad u wareeri doono, oo Manchester United ayaa saddex ciyaar Premier League ciyaari doonta 5 maalmood gudaheeda. Isbuuca dambe Sabti waxay la ciyaarayaan Villa, Isniin way nasanayaan, Talaado Leicester bay la ciyaarayaan, Arbaco way nasanayaan, Khamiis Liverpool bay la ciyaarayaan. Waa markay Manchester Afrikaanowday weeyaan, Bruno Yurub uu Afrikaanoobay. Hal isbuuc gudihiis bay Manchester 5 maalmood bay saddex ciyaar ku ciyaarayaan. Nimanka meesha ku daal lahay meesha ma hore Arsenal hadaad caawa final gaartaan. Fernandinho waxaa la heshiiska baa loo kordhinaya baa kadib bandhigiisii fiicnaa habeen hore Man City. Odagu waa yeel mahan baa la saddex jirka cumadiisu lama haysan karo. Salah waxaa leeyahay plan B wuxuu yahay kooxda PSG, haddii Mbappe ka tago ay doonayaan inay qaataan. Aubameyang wuxuu leeyahay malaria logu in badan oo ka 90% malaria waan ka soo kabsaday buu leeyahay, diyaar baan u ahay caawa ciyaarta. Ramos iyo Hazard waxaa leeyahay xal umanu qalmin in la ciyaarsiiyo ciyaarta finaalka, inkastoo Zidane isdifaacayo oo uu leeyahay ma xaqiri karnu leeyahay Chelsea bandhigeeda, waa inaan iyagu hambalyeynaa, maxay naga ciyaar fiicnaayeen buu leeyahay. Ma yaan waxba lagu ersheegin buu leeyahay, Hazard iyo Ramos mayna fiicnaayeen lagu ersheegin buu leeyahay. Midda kale waxaa loo arkaya Ramos inuu xal Madrid u ciyaar kulankiisa ugu dambeeyay, maadaama heshiiskiisa weli cusboonaysiinta aan go'aan laga gaarin, oo kan uu yahay Champions League ugu dambeeyay Madrid u ciyaaray. Casemiro wuxuu leeyahay Chelsea ayaa ahayd kooxda ugu fiican, Chelsea way naga fiicneyd buu leeyahay, ee hadda wayna Madrid ay haddaanu nahay Madrid waynan ka fikirnaa buu leeyahay ciyaarta Sevilla. Ciidamada Chelsea muujida xalay ciyaartoyga Madrid hataa way hiisa kari waayeenoo Madrid waxay leedahay Chelsea waxba ka qaban wayniye, aan iska liigayno, Sevilla aan xooga saarno. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.